Iigu dhiib in lagu soo qarxiyaan u sheegaa, waan kuu soo diray, fiiri.
Waxyaabahaas maaha.
Dhaqanka noocaasa intee ka dhacay?
Hawiyuhu waxaan rabaa Dhegaysta Hawiyow, horta wixii Abgaal lagu caayo, wixii cay Abgaal ah waa cay Hiraab, wixii cay Hiraab ahna waa cay Hawiye wey.
Walaashiisa asagaa gashay.
Horta intaas ogaada. Waxa weeye waxaad ogtihiin inaad qaarkiin doqonnimo u malaysiin ceebta iyo dhiiqada gabadhan ee ku dhex jirto inay Abgaal ku kooban tahay, in qaarkiin aad ku raaxaysanaysaan. Waxaan arkay markay Abgaal caayayso aa wada sheergaraynaysaan, laakiin waxaa idiin sheegaa naagtan Hawiye in lagu ceebeeyo oo lagu sumcad xumeeyo yaa loo hayaa ee dalliga leeyahay iyo nin raba iyo nin qaba midna ma jiro. In Hawiye ay cayso oo Hawiye ay Abgaal cayso oo lagu bahdilo Abgaal, waxaasaa mataqaa loogu talagalay. Waxaa idin sheegaa, idinku laba go'aan baa mid leedihiin, laba go'aan mid qaata. Marka la idin soo kireysto oo fiiri, qof Hawiye ah inuu damiirkeeda ka dhintay, naag lagu leeyahay waa Hawiye ah, waxay ku leedahay nin Daarooda yaan habeen kasta aadaa oon u socdaa oon bahalka usii qaadaa, oo lagu leeyahay haddaan la samayha. Qofka Hawiyaha damiirka aan lahayn waa soo fadhiya. Waxay tiri, waxay sheegta maaragtay aryaada inta soo firsta meel aryaada waxay caawa tiri maaragtay waxay tiri.
War isdeji, war adiga isdeji niyo, war isdeji.
Fiiri.
War isdeji Daahir, isdeji.
Nin Hawiye ah lagu leeyahay.
Annaga gabadhan Waxa soo qarxiyey iyo waxa dhibaatayna Hawiye weeye.
Wacay, fiiri, ninkiiba wuxuu u sheegaa in naagti la soo qaawiyey oo u sheegaa wacay xayta waxaasu xagee ka shaqaysaa adduunyada?
Horta niyo Daahirow, horta niyo Daahirow, runta kuu sheegaya.
Qofka Hawiye
Soco futada Daaroodka ka leexi.
War Daahir, war Daahir dhegeyso, war Daahir dhegeyso, Daahir qubayska jooji. Gabadhan waxa soo qarxiyey, waxa duubay, waxa qabi jiray, waxa dhibaateynaya waa Hawiye. Daarood shaqo kuma leh.
Kuu sheegaayo waa Niyo
Daarood shaqo kuma leh niyo gabadhan. Maxaa kaa qaldan Daahir Calisow? Gabadha Daarood shaqo kuma leh. Waxa duubay, waxa duubay, waxa soo qarxiyey, waxa qabi
Dhegeysta qaylada jooga.
No, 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 Hawiye maaha.
Hawiye wey gabadhan.
Gurceel, no, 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 dhegeyso. Waa ninkan ma dhibaan uma jeerteenka sheegtay iyo diifla waaweyn is ogyihin, waana isla shaqeeyaan niyo.
Dhegeysta, dhegeysta.
Runta ayaa laga gambane.
Ani waxaa guriga sheegis ma rabaan. Ani waxaa in sheegaa kaliya Hawiye adduunka taariikhda ma dhicin nin qabiil gabadhoodii oo in la bahdilayo lagu bahdilayo arkaayo hoofa fadhiya oo waxay sheegta dhahay bumbunaha. Adduunka Hawiye ka hor lama arag. Qabiilada dhan dhiiqay leeyihiin, dhiiqadooda waa iska aasaan, shib bay ka yidhaahdaan, muraaya ka dallacdaan. Laakiin idinka maxaa idinku dhacay? Waxaa idinku dhacay fiis raadis, libaax raadis, xan raadis, doqonnimo raadis, bahdil raadis. Waxaasoo dhan Cabdullaahina ugu dambeeyey waxay ku dhigto waa aragtay wax daba socda soo maaha. Haadhaha idinkaa laydinku bahdila, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Walaahi oo bilaahi oo talaa maalinaan maanta ahayn horena waa kuu sheegay, haddana waa arkaysiin. Waxaa weeye naag Daarooda hadday ahaan lahayd naagtaas ilaa heerkaas saas Daarood umay aqbaleen ee naagtaas albaabadaa laga xiran lahayd. Ha. Naag baana soo martay, fiiri qabiiladu inay kala caqli badan yihiin. Naag caag wadataana soo martay laa Kuwiin Qaawan mana bumbuniye oo ka sheekaysta wax kasta, mana bumbuniye, mana bumbuniye. Isaga Kuwiin Qaawan qof bumbunaa maaragteen? Naaga gaalo qabaana soo maray oo bayshaqabyo qaba, wax bumbuniha maaragteen oo ka sheekaynaya? Okay, dhibka jira marka waxaa waaye cidda Habargidiri, Mursada iyo Xawaale iyo
Kuwiin Qaawan waa la
Dhegeyso, Habargidir anaa ii sheegaya, Habargidir iyo Xawaale iyo Mursada waxay aaminsan yihiin in naagtan ay Abgaal ceeb ku tahay, saasay usii bumbuunihayaan, Abgaal ku xumeeya isleeyihin. Laakiin Abgaal ceebta soo gaarta oo social media ku soo gaarto, walaahi oo billah qof kastoo Hawiyaa soo gaarta, qof kastoo Hawiye ah yay saamaynaysaa waxa ay naagtaas samaynayso, awradeed aa faafinaysiin, qof kasta oo Hawiyahay saamaysa. Ogaada haddaba, ogaada. Anigu jameeca iska wataa, halkaasaa iska fadhiyaa, waayahan weliba qur-aanka iska akhristaa, masaajidka iska aadaa, ganacsigayaan wataa, problem kuma jiro, buuq kuma jiro. Laakiin Hawiye doqomow, ogaada wixii Abgaal gaara inay Hawiye soo wada gaartay. Wixii kaftan waa kaftan oo ah.
Inaan Abgaal buuqbuuq isaga furno, ku qaqaylinno, u tubaraaraacno, waxaas waa iska caadi. Laakiin waxa ku saabsan ilaa heerka in gabar idinka qabiilkiinu ay ta meel fadhiisan tiraa ninkaanaan waxaan la samayha oo ay dadka hortiisa ku dhuuqdo ood idinkana wada hoos fadhidaan, waxaad tihiin kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Ha, kuwa Soomaali ugu liitaa tihiin. Nin naag gabarta walaashiisa ama wax u yahay ama ku abtaysata lagu hor dhuuqaaya ee fiirsanaysa ee dhahaysa xalama lagula sameeye wax weydiinayso, qabiil noocaas adduunkaba kama jiraba.
War annaga maana xiree marka qofkii dadkii isdhuuqaayo Yurub iyo Maraykan jooga, annaga maxaan ka qaban karnaa? Ma annagaa shaqo ku leh dadka? Ma annagaa soo dhoofina? Ma annagaa soo tahriibine? Yaa baxar geline hadda hortaada nin iyo naag Soomaali Holondiisaa tahay. Holondiis naagaha muraayado ku jira oo 50 euro lagu cunaniyo oo laleeyahay lambarkee jeceshahay ama sidaan baalka dhexdiisa ay ku jiraan. Daahir, maxaa annaga sheekh seekaana dhige? Taleefon isku boojay, naga dhaaf gabadhan arrinteeda iyo wixii isdhuuqaayo iyo wixii isdubeynaayo iyo wixii iswasaayo. Wasitaanka Ilaah baa isku sameeya dadka. Naga dhaaf gabadhan arrinteeda. Waa wareerna gabadhan muddo badana gabadhan hadalkeeda wareejinaynaa. Naga dhaaf niyo, wixii isdhuuqaya ha isdhuuqayna, siil iyo gus Ilaah isku sameeye, wixii dabka issaara ha issaareene. Naga dhaafa niyo, qof walba meeshu isdhiga ha lagu cuno. Maxaa naga gala annaga? Xaashiyaal xunaan wadanaa qurbaha. Annaga siil iyo gus noloma soo dirin, nolosheenna ma ahan. Wixii isguursanaya ha isguursteen, hadday isdhuuqayaan, hadday iswasayan, maxaan ka qaban karnaa annaga Soomaali? Horyaha Islaam ah, wixii isfiitinaya ha isfiitiyeen. Naga dhaaf Daahirow, cunugtan hadalkeeda waa nagu soo laabtay. Gabar yar waaye, ninkaas waa is wixii iswasaya ha iswasaya, naga dhaaf balaayada. Maxaa wixii iswasaya naga gala annaga?
Hadalka qurxi, qurxi, qurxi.
Haa, ku soco.
Dharkaa ka siibtay, bal dhar u geli.
Maya inaadeer, maxaa qurxiyaa hadda? Maya, hadda dharkaan ka siibaya, waxaa dharka uga siibaya Yurub iyo Maraykan dadkan ayagoo wada kurtood Libiya soo wada mareen, ay soo mareen oo lasoo wada tacabiray. Hadduu qof walba sida sharaftiisa uu bannaanka dhiganayo, asagay u taallaa inuu isceebeeyo. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan wixii wanaagsan aan ka hadalno. Waxaan gabadhan iyo ninkan way isqabaan layidhi, way isguursadeen. Gabadhu waa gabar hiraaba, waa gabar walaasheen ah. Tolkeediiyaa la hadlay, ninkaas waa lagu og yahay. Wixii soo qarxiya hadda bannaanka keenana kuwa inkaar qaba wey. Gabar kastoo caan oo TikToka ku jirta balaayaa ka daba shaqaysa, hala is ilaaliyo. Anigu hadda kahor waxaan idhi afar kastuuma habeenka ku seexdaa, waa lagu diidanaa. Gurceel waa waalan yaa lalahaa. Afar kastuuma markaan lifeka ku jira, afar kastuumaan qaataa, kaamiradaa igu furmi karta, wax kastaa dhici kara. Hala is ilaasho dadka caanka TikToka jooga, dad baa ina daba dhiganaya, xaasidkaa badan. Ilaahay maaragta, qof walaalkaa dhibkiisa haddaa aragto laguma farxo, waa laga naxaa. Annagaba ina timeaana lasoo qarxi karaa. Hala is ilaalisho. Kaamirooyinka yaan la isku shidan markii WhatsApp iyo la iska wacay, Snapchat iyo mugdiga ha la iskala hadlo. Haddii wax lasoo qarxinayo, cod keliya ha lasoo qarxiyo, riinka badanna ha la joojiyo codka. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed, Allahna soo wada hanuunsho. Qof walbo nin naagtiisa xalaala duubanaya iyo nin xaaskiisii duubaya iyo naag ninkeeda duubaysa, intaba inkaaray qabaan. Gabadhan anigu waxaan u arkaa gabar marwaa hadda nin guursada Daarood ah. Reerka Daaroodna maba soo qarxinba. Waxaan aaminsanahay Hawiyaha inay cadow isku yihiin, ayaga is soo qarxiyeen. Wiilkan Daarood wuxuuba taagan yahay, aniga gabadhan haddii la qarxiyo, haddaan la soo qarxin, waa xaaskayga adduunka ugu jecela. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dhallinyaro ah arrintaas ha laga baxo. Gabadhan toobigeeda muddo badanoo nagu soo laalaabanaya, muddo badan ayuu nagu soo laalaabanayaa, ha la joojiyo. Waxyaalo kale aan ka sheekaysano. Qolkaana waa qol sadaqa lagu aruusho maxkamad.
Suga, suga, suginaada. Horta waxaan leeyahay awowgey Hawiye Allah u naxariisto. TikTokna waa ku toogateen waana ku disheen. Raxmadii janna Allah ka waraabiyo. Wuxuuna u baahan yahay in loo sameeyo habeen dhan oo la siyaarto. Ma fahmaysiin? Hadalkana runta haddii lagu dhufto wax isma dhaantii dhasheedaa tihiin. Gabadhan maskiinta ee maxay ahaydee xaaladaysan ee xanuunsan waxa ka faa'iideystay Hawiyena waa u badan yihiin, tolkeedna waa u badan yahay, afkana lagama dhowri karo. Haddaad u turaaleynaysaan, maxay ahayday, fiideoyo beena lagama soo sameeyeen, qalbadeedana lama dhaawaceen. Waxaana ayada ma ahan, annagaba waa u jeednaa, waa filin gacan ku samaysa, waa canjilada laysku soo dhedhejiyey. Cara ka kacdayna waa ognahay, waana gabar yar, miidiyana waxba kama taqaano, wayna ku dhaxarqatay. Walaal iyo ehel garab qabtana way weyday. Istaahil runta haddii la sheegayo, nimanka Hiraabaa loo dul joogaa ee Daahir Calasow iyo Cabdulaahi ka mid yihiin. Ayagaana diyadeeda laga rabaa, ayagaana maxay ahayd gabadhaas ka waalay.
Ayagaana wadwaday, ayagaana sharcodka u sameeyey, kamana siiban karaan. Waxaana waa bita bita. Wiilka laftirkiisa aad daaroodeynaysiin, asaguba caafimaad ma qabo, asaga iyo ayada waa laba qofood Ilaahay isku
Wuu qabaa, wuu qabaa. Dhegeyso, Figo Cashe.
Ma qabo, wallaahi ma qabo.
Dhegeyso, shalay markii la soo qarxiyey gabadha wuxuu soo shita arag.
Kulandheere adiga mutasta aaba ku xadake ku jablaante jihiisa daarsame cadda dheere.
Oh my God.
Big boys way tumanooyaan, xasidkada qabri u qodooyaan, wax cusub ay karinooyaan, cashiro cusub bay bixinooyaan.
Fiiri, wuu caafimaad qabaa. Fiiri, casharo cusub ku laandheeray ah oo soo shita markii gabadha la soo qarxiyey oo soo
Fiiri Daahir, hadduu caafimaad qabo istuu isi soo qaawiyo qoorihiisana ma tuseen. Runtaa la isku sheegaa.
Maya, hadda waxa uu ku sheegaa.
Caafimaad qabku ka annagu isla naqaano malaha maaha.
Taas ma aha. Aniga ninkaana kaa warrama, ninka aniga ninkaan dad yaqaana iga warrama.
Runta hadda TikTok lagama rabay, waa ka aamusa.
Daahir, ninkou haysto, Daahir, dhegayso, ninkou haysto waa adiga. Wuxuu ku leeyahay Daahir Cali waa ku laandheeranaya, surka cag ka saara uu leeyahay.
Dhegeyso, aniga qoorahaygaan lee kiista lamani. Dhegeyso, aniga ma haysan karee. Ninkan waxaa lagu leeyahay isaga iyo hooyadii iyo saddex gabadh dhalatay isku meelay ku qayli jireenba. Fiiri ninkan hadda maaragteen gabadha inay xal waalanayso. Ninkan waa qamriye cab, gabadhina qamrigii buu baray. Ma fahamte? Qamrigii yuu baray. Ninkan waa nin walaashii intoo nin u yimaado. Fiiri dadka waxa leeyahay, muxuu naag saasa ka fala ama xishooda qofka. Fiiri, waa gurigu kusoo koro, guriga uu kusoo koro qofka ayay ku xidhan tahay. Ninkan muxuu kusoo koray? Isagoo walaashii inta wax la siiyo nin wadanaya, isagoo guriga inta yimaado inta wax la siiyo hooyadii ninka la qaylaayo, waxaasuu kusoo koray. Marka maxay la tahay adigan waxa inuu sameeyo? Waxba lama aha. Fiiri ninkan qamri yaroo soo gataa, wuu ku dhiftaa. Soo ma arag markuu hadlaya saas leeyahay, uu baxsan yahay aniga soo ma arag.
Daahir, qofka qamriga caba nadiif maahan. Daahir, qofka qamriga caba nadiif maahan, waa wasaq badan yahay. Ninku waa nadiif, qamri soo cabaa. Ninkan waa nin caadiya. Ilaaha qofka dabeecadda u dhashay marmarow baxaa, dadka hadalkooda u diidaa. Hadda adiga afar video hadda adiga oo maanta kaa soo duubay, afar video hadda kuu soo diraya oo dhulka kaa taagay, ma arkin.
Markuusa qamriga cabsaneyn ma hadli yaqaana kiseera hadalka qamriga ka keento.
Hadduu sii jeesto, fiiri, hadduu sii jeesto futihiisa intuu u sawiro oo isoo duubo oo live soo galo, saa usii jeesto asoo cayaa futihiisa kala qabto. Anigu kale ma jeclo, anigu ma cay wax iga dhibtaa.
Daahir, way maqlaysaa? Daahir, hawiyow.
Anigu waa iga gudbay, Iga gudbay.
Hawiyow, way maqla. Daahir wax kasta wuu idiin sheegay, halkaasuu idiin fadhiyaa. 12-ka maalintii wuu idinla hadlaa, dhegihii wax maqlayaa wax maqlaan. Iyo annaga haddaan Daarood nahay, wixiina hana soo saarina, idinka iswata. Ninka odayga hadal waad ka maqli weydeen. Soomaalidu waxay tiri arkay arkay qariya qariya u dambaysa. Marka social media dad
Inta Hawiyow, aniga ninka keliya Hawiyaa ee aan xoolo idinka rabina ah.
Nagu soo ninkaa lacag ma siisaan 12-ka maalinta meeshaas idiin fadhiyaa.
Aniga Hawiyow ee maamad iis ii dhega idinma lihi, geem ii dheera idinma lihi. Aniga Ilaahay kuma sama diiday, xoolaa lagu haystaa idinma lihi. Aniga inta meel idin soo fadhiisto idin gunuunici maa. Ee aniga Habargidir cay maa, Abgaal cay maa, Murasadoo dhawaa maa, Sheeqaal wax ka sheegi maa, maalinba nuuc ma ahi. Aniga xaggaan fadhiya waxaa ilaa keliya qabiil naagtooda la bahdilayo shaashadda u garaaca Hawiya laga arkaa. Idinkoo ku xumaynaya Abgaal waxaad samaynaysiin dhoq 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 dhoq. Waxaa jira waxaan wada leenahay iyo waxaan kala leenahay. Sharafka guud in la ilaaliyo waa waxaan wada leenahay oona ku xumayn karin. Marka qof kale oo qabiil kale oo ku jira meesha, waxaan wada leenahay waxaa waaye inaan sharafkeena. Maxaa laydinka rabaa?
Daahirow, ninkaa waa seedigaa, iska dhaaf. Allaha allaha duya, ninkaa seedigaa waa iska dhaaf. Daahirow, wax nagu soo laqabanayo, nagu soo noqonayo ma fiicna. Ninku waa seedigaa, inaad gabar kaa qabaa.
Maaha aduu yahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tala noo maara, waa seedigaa, waa nin ama qayli ama qayli, nin walaasha, nin walaasha.
Saddexaan soo sheegay: xan raadis, libaax raadis iyo fuus raadis. Adiga waxaa ku jirtaa tiimka fuus raadiska ah ee Hawiye u qaabilsan.
War hadha waa iska adiba ruuxaada fiyuusa TikTok maxaa u joogtaa? Waaga cusub ma aad Ruuxaada mashiiqaataa meesha ma ka adintaa?
No, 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 no.
Ninkaan gabar walaashaa qabaa, faraha ka qaad. Maxaa maanta u daba taagan tahay? Iska dhaaf.
5,000 oo qof.
Wax kale aadniyo.
5,000 oo qof.
Raxmaan raxiim.
Waxaan badaa fuus.
Walaashaan wallaahi oo bilaa tolahay istaahil ninka qaba waa seediga adoo ku siga, iska dhaaf. Nin Hawiyaa taa hiraaba, maxaa kaa qaldan? Gabadhun waa gabar Abgaalo hiraaba.
Waa ina adeertaa, habaryaray kuu tahay, iska dhaaf. Allaha allaha hadduu yahay niyo, waa nacadhaysa, albaabaan tegi karna male, naga dhaaf niyo.
Saacaddii waalida la gaaray.
Wallaahana waalanayna ku ninka waa seediga, waa nin Daarood Ismaaciil Majeerteen. Iska dhaaf. Qalkiisa maa ka sheegta hadda? Waxaa tiri qalkiisa xataa wuxuu ogyahay tumaal. Aduu tumaal maa deris la ahayd?
Fiiri.
Tumaalkiyaa u gafaysaa. Qalka tumaalka ma dadkii ka duwan yihiin? Annagoo dhan isku qalaa nahaye.
Aniga seedigay maaha.
Dhaaf niyo, weli
Fiiri, aniga maahin hawiin xunka ahoo oo fiisraaiska oo lacag raadiska. Ani waxa maahin, ani oday wixiisa haystaan ahoo meel fadhiya. Ani oday isku filnaan nahay oo meeshiisa fadhiyo oo aaminsan in dadka Soomaaliyeed si wanaagsan u dhaqmo, waxa uu ka hadlayo iyo ujeedkan yaqaano waayo arag. Aniga social media kama soo bilaabin, telefon aan wata kama bilaabin, libaax la ii soo dirana kama bilaabin. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee waxaan ahaa life u soo gala dhiiqaysi ama social media ka bilaaba dhiiqaysi iyo in wax garbaasho. Idinka hadda idinku cusubta waxaan anigana PhD aan ka qaatay wax garbaashka, inaan wax soo garbaasho. Haddana waa ka gudbo, nin oday oo sheeqaan ka noqdayoo howlahay kalaan ka wataa ganacsiga iyo qorsheyga.
Daahir. Daahir, runtaa, Daahir, runtaa ku dhibaysa, gadaala usoo laabata. Daahir, waagii hore meeshaa joogta hadda ma joogta. Upgrade-kaa samaynaysa gadaala usoo laabatay, downgrade hadda maraysaa. Inaad runtaa kuu sheegaya, wixii aa ka qalin jabshay ma gadaala ugu soo laqanaysaa? Waniyo fiir Daahirow, seedigeen maanta oo dhan haddaa haystan annaga ceeb noota. Qol Daarooda ma tegi karno, ninka seedigooda ku dhegan yahay la leeyahay. Aniga aan ku qabta in adeer aqli ma kala badnin waayo.